Waryaadhahe, maalmihii Siciid Deni baa lagu jiraa. Ilaahay ha u barakeeyo, waa ku ducaynaynaa caleemasaarkaas Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Anigu tigtaan saaray. Ninku hadduu aroos yahay iyo haddii uu magaranaysaa caleemasaar ku jiro, labadaa midna lalama hadlo. Waa ku duceeyey anigu, waa barakeeyey. Siciid Deni nasri baa u yimi, nasri, nasri, nasri buu isticmaalaya. Nasri ayaa Siciid Deni isticmaalaya. Kuu rabay Siciid Deni, kuu rabay Ilaahay waa siiyey. Madaxweyne ku-xigeenkii uu rabay, uu u busaaradooday, u dhibaatooday, u rafaaday, Ilaahay sii. Ilaahay lugatoor buu uga dhigay, lugatoor. Ilaahay lugatoor ayuu uga dhigay. Waar waxaa lama odhan karo dee, baarinimo lama odhan karo. Ninka waa in certificate la guddoonsiiyaa. Magicin bi waaye laysma xaasideen. Lugatoor waxaa lagu yidhi waa Xasan Ugaas, waa Xasan Ugaas baa lagu yidhi. Waxaa la yidhi reerkii Xasan Ugaas la yidhaahdo gabdho baariyana waa leeyihiin, niman baariyina waa leeyihiin. Gabdho baariyina way leeyihiin, inamara baariyina way leeyihiin. Atoor baa dee ka markhaati ah, lugatoor. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ha loo kaco oo muusikadii de markii de madaxweynihii astaantii qaranka, maadaama huwan yahay de madaxweynaha qaran ayaa loo kaco. Sida Cabdillahi Deni de waa halkiisi uu fadhiisto, nin iska dhicinaya wey. Lugatoor baa istaagay oo booday. Markaasuu yar guddoomiye baarlamaanka ee Dubaysna waa istaagay, ninkii la dhihi jiray Cabdisaaq Qaraaji. Saasuu eegay, ila waa baari. Siciid Deni saa u eegay inuu raalli ka yahay, inuu raalli ka yahay kiciddaa u kacay, inuu ka yahay. Markaasuu yidhi, uu yidhi, madaxweyne waa la istaagay, ma istaagay? Markaasuu yidhi, laa yakallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, naftaada ha kalifin, fadhiiso, istireex. Waryaa lugatoor, istireex buu ku yidhi, istireex buu ku yidhi, istireex. Inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa wallahi waa billahi waa tullaahi. Xasan Ugaas waa kuwa leeyahay walaqad karamnaa bini aadam la yidhi weeye, waa nafsi shay, waa iyagu halkaa taagan weeye. War meesha hala galo, war buucama hala aado. Ninkii gabdha rabow halkaa aad, halkaasay halkaasaa. Ninkii gabadh rabow halkaa aad. Balaa idin marokaysay marokaleyda buucamaaba halkane. Maxaad maroka ka doonaysa? Halkaa baarinima taalla. Gabadhay nin ma rabta, orod buucama aad, magacaa bii waaye. Meesha tan iga dhergay maxay tahay? Waxa weeye ragga baariyiinta ay ka buuxaan iyo labaranimiya maxay tahay? Nimankii Dhulbaanteen maadaradeena iyo baryahan xanaq baa laga soo taagay. War niyo no stress, waa la kaftamayaa, political baa lagu jira. No stress in maadaraya, no stress. Baryahan haddaan wax yar soo qaro, waxaa commentigaa saa u eega waayo commenti ma akhri mise waxa la leeyahay un waxa weeye waa nalagu kacsay. War wallahi baan idinku kacsanay, bilaahi tullaahi, maadaradeeda tihiin, dubkaygii baad dhigay baa tihiin, laakiin waa la kaftamayaa dee. Inanka Xasan Ugaas ma waxaan qarinaa? Ma waxaan qarinaa lugatoor Gabile? Ma waxaan qarinaa baarinimadiisaan qarinaa? Dee waa xaasidnimo, waa xaasidnimo. Ninkaasi waa baari dhaafay, waa baari dhaafay. Ninkaasi wuxuu ku jiraa, Siciid wuxuu ku jiraa wixii ku soo maray ka maydho. Axmed Karaash ba halkaa u galay oo waxa weeye subax walba warqad ku soo saaray, oo waxa weeye maalin walba waxa weeye biil ku soo dallacaya. Laba xafiisoo iska dhinac shaqaynaya, mid walba dikreetadiisa leeyahay, muusikadiisa leeyahay, muusikadiisa leeyahay. Miyaa iska dhex Maanta waxaa ku jirtay Lugatoor khudbadiisi, waxaa ku jirtay: waxaan ballan qaadaya inaan laba xafiis iska dhinac shaqayn doonin, Boqor Siciid Deni xafiiska qura inuu shaqayn doono ayaan ballan qaadaya, ayuu yidhi. Wuu ka dhabeeyey, wuu ka dhabeeyey. War Xasan Ugaas gaadhsiiya fariintaa, gaadhsiiya. Ila qolo walba waxbay baarinimada iyagaa inoo qaabilsan. Hadda harti, hartina harti, harti nimankaasa waay ha Dhulbahantaa kale waa gela jira la yidhi oo waxba looma disan karo. Waa askari, xabad xabad buu kugu dhufanaya, ha akhiru kuu taraya. Haddaa tada waxa weye waxa kala ka ugaadhyahanada kay Maxamuud Garaadada iyo waxa weye ugaadhyahankaa iyo Maxamuud ha Faarax Garaadkaa iyo hoolkaa iyo haddaad soolkaa iyo isku tagtid iyo xagga dhinacan sarmaayo iyo haddaad tagtid iyo waarya xabadday kugu tuujinaya. Waxaa laygu yidhi oo nin wasiira igu dhaartay, wax wallahi wax bilahi wax tallahi fogeeye, nin wasiira wuxuu igu dhaartay oo golaha wasiirada Siciid Cabdullaahi Deni ah, haddadaasuu yahay jismigu yahay. Waxaa golaha wasiirada kuwa qamiista fadhiista. Haddaba arrintaa aad darasgaray, haddaa beesha igu qabo raadiya. Wuxuu yidhi golaha wasiirada waa kuwa qamiista fadhiistaan.
Aduu 40 daqiiqo, 30 daqiiqo meelahaasaa qolaa la siisiya. Dhowr xoobo oo Siciid Deni uu yaqaano ayuu mikrofoonka u furaa. Waxaa jirta ra'iisul wasaare ama madaxweynuhu markuu uu shir qabanayo barta wax qora mikrofoonahaasaa qof walba ugu horta. Marka Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wuxuu xukumaa habka mikrofoonka laga fasaxo, lagaa daminayo, hadalka lagaa furayo ama lagaa xidhayo. Marka waa hadalku u qaybaya dhowr wasiir uu yaqaano buu u furaa ay saaxiiba yihiin ayaa hadallada la siiya. Waxa kale waa iska dhegeystayaal weeye, micna male baa la yidhahdaa. Waxaa lasii fadhiyaa 30-ka daqiiqa lagu soo gebagabeeyaa golaha wasiirada hadalkooda maalinta Khamiista. Saacad iyo bar dambaa la fadhiyaa oo la yada egester u ducaynta madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni. Yaa ducaynaya? Lugato alla muxuu ducadahayay, muxuu duco sii daynayaa? Waxa boqortooyada iyo saldanooyinka loogu talagalay ayuu saa u fasaxayaa. Siciid Deniyow, waxaa tahay kuwa lagu sheegay hogaaminta lagu sheegay, kuwa Qur-aanka lagu sheegay, oo xadiista lagu sheegay, oo shareecada lagu sheegay, oo wax lagu soo sheegay, oo wax weeyaan de wax weeyaan laga wariyey Abu Fulan, Abu Fulan, Abu Fulan, kuwa Abu Ciraaqi iyo Abu Sham iyo Abu Urdun iyo Abu xagee ahayd meesha waryaale dad bari Abu Buusab wax weeyaan ayuu uga sheekaynaya. 30 daqiiqo shaqada qaranka weeye, saacad iyo badhna boqorkaa loo duceeya. Yaa duceeya? Lugatoor, Lugatoor, Ilaahay ka raalli noqday ayaa duceeya. Cabdiqani Ololow abti gudoomiye hore maxkamadda ciidamada qalabka sitaalka, waa ku salaamay abti gacali wiilka yagi. War hoy, meesha Xasan Ugaas, meesha Xasan Ugaas way barakaysan tahay. Sanadka Dhulbahante wixii laga cawdalayaa Dhulbahante waa dhibaato badan yahay oo maalin walba warqadba kasoo dal saaraya. Xasan Ugaas baa buuxiyey. No, Xasan Ugaas baa buuxiyey. Cid dambe kasoo cabanaysa iyo boqortooy kasoo cabanaysa iyo mushkilad ka dambeeya midna ma jirto, midna ma jirto. Ishi ishi ishi, fadhiiso. Haye, ma fadhiista? Haa, fadhiiso, kac, istaag. Ya ducada Siciid Cabdullaahi Deni waxaa la ii sheegay ducooyinka ugu badan uu hadda ku guulaystay, Ilaahay ka raali noqday, waxa weeyaan waa Lugatoor ducadiisi weeye, waa la aqbalay. Xilliyada deeda maalin every day haddaad ducayso kulli yom mar uunba hawada dee dalaq ay gelaysaa, mar uun ayuunba hawadu furan tahay dalaq, dabadna waa la aqbalay. Madaxweynuu noqday markii koowaad, mar labaadkiina waa kala dee ku guulaystay. Axmed Karaash muxuu yidhi? Ninkaasi waa iga nasiib badan yahay buu yidhi Axmed Karaash, ilaa raalliha ka noqday, garaadkii libaaxii dee halkan ka qayb qaatay. Wuxuu yidhi ninkaasi waa iga abaal, waa iga nasiib badan yahay buu yidhi. Waa ninkaas Siciid Cabdullaahi Deni la baryayay, mudane madaxweyne, ninkani waa nin baariya, waa nin qaaliya, golaha wasiirada iigu dar, waa ninkan ka baryay buu yidhi. Maanta wuxuu kursiga isaga iga qaad. Muxuu ku qaaday? Duc iyo baarinimo iyo wax weeyaan iyo wax weeyaan iyo de wax weeyaan dhib la'aan dee. Ishi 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 ishi. Qodobkaasi qodob wax weeya Lugatoor weeyaano. Siciid Cabdullaahi Deni maalmihiisii baa lagu jiraa. Madaxweyne buu helay, dib baa loo doortay, wax ku qabsanaya ma jiro, horaa loo soconaya, waa ama kac ama istaag, waa laga amar qaadanaya. Waxaa la yidhaahdaa baarinimo uu ku garab gashaa sambatiga, waxa la yidhahdaa sambatiga. Horay barta sambatiga. Dad badan hadda weeyaan, kuwo badan oo xil waay oo la dooran waaye. Dictatorre looma baahna, dictatorre looma baahna. Sanadka waxaa la shaqaynaya wixii inaad u hogaansanaato ninka marka kursiga haya. Mucaaradii waxba qaban weyday, istaag waxba qaban waa ma baarlamaankaa lagugu reebaya ama golaha wasiirada baa lagugu reebi doonaa ama inaad ducayn wadaa ku qabsanaysa, meel uun baa lagaa soo geli doonaa. Noqda dadka wax weeyaan ishii kuwa u hoggaansamayey ulul amrigooda, hogaamiyahooda, wuxuu Ilaahay ba og. Inaguna u ducaynuun baa la rabaa dee. Halkaasaa layiga guusha ku jirtaa, ta aakhiro iyo ta adduunyaba halkaasaa la marayaa. War Sida Cabdullahi Deni waxa wey waa u ducaynaynaa. Ninka hadduu guursado, aroos ku jiro iyo haddii la caleemo saarayo, intaa mid walba waxa wey waa laga aamusaa. Anugu miyaa mucaaraday intii hadda caleemasaarkii socday? Maalin ma soo hadal qaaday. Maalintuu guulaystay saanu idhi waxa weeye hambalyo, waxaan de istiriixa ha dhamaysto. Marka wixiisaa dhamaysto ka bacdi baa la xisaabtami doonaa. Hambalyaan leeyahay. Maanta si fiican buu yeelay Siciid Cabdullaahi Deni, deni guulaystay buu noqday maanta. Moogtahay marka caleemasaarku dhacayo dee Soomaaliya siyaasadeeda aynu naqaano, mushkilad badan baa jira moogta. Waxaa Siciid Cabdullahi Deni wuu hadli doonaayo dastuurka iyo waxaas weerari doonaayo, madaxweyne Xasan buu weerari doonaayo. No, dadkii cawday, Firdhiyo cawday oo yidhi waxa weeye waa protocol ahaan ayaa lai dhibaateeyey, wixii waa raaligelin haada. Ninkii la jiray lafta gara waxa weeyaan Qoorqoor wuxuu yidhi raalli ahow, isna waqtigii baa liiga dilay.
Haddaba garatay, macnaa nin noo macsuun loo yahay oo caleemasaarkiisa ilaashada ayuu noqday. Ma garatay? Dee ducooyinkii weeye, waa ducooyinkii lug atoor. Waxaa la maalayaa ee wax weeye la munaafacadsanayaa waa ducooyinkii lugatoor weeye. Waar garaadka iga soo duceeye. War garaad, war garaad, war garaad, waa beri dhow watan xoogaa wati arabeen ina dhex mareen labadeenna jifiyood. Waa inagii labadeenu dhammaynay. Waar ii soo ducay, muraadaan leeyahay, magacaa bi'i waaye. Waar hoy, waar meeye Maxamuud Boocan? Waar Maxamuud Boocan madaxweyne ku-xigeenka iga soo ducay. Ninkaa wala ibiliyo tolle muraad baan lee. Beri dhow waatan hawshii dhammaynay, Boosaaso arrintii waa inaga shilkii wixii dhammaynay. Waar ducaan u baahanaya, muraad baan leeyahay, iigu soo dhufo. Ya haddii baa Dhulbahantabaa loo duceeyey oo ay madaxweyne laba jeer noqdeen, warya maxaa anigii maanaa balaaya ah, maanaa balaaya ah. Ari soo duceeya habeen la jannaye. Xasan Ugaasow, Xasan Ugaasow, iisoo duceeye. De ugaas ugaaba owlba ay dhahay, owlbaba saldana ahayd. Intaasna waxa weeyaan waa caleemasarka kaga qayb qaadanana, waa kafeegeeni caloosh weyn xaaranta waxba isuma ayna hayno. Waar hooy, noo taariko, dad noo taarika ah, yaa inoo kala sheekayn, yaa inoo kala sheekayn. Qayb baan idin rajeynaya. War fogeeya, war fogeeya, war Qaatumana waxa weeyaan way socotay. Waa tii dee Firdhiya dee yidhi adarka caliyaala isa sheegaya anuu ah Cabdiqaadir aw Cali Mister Firdhiye, ninkii kale Firdhiyey wixii SLM la odhan jiray. Adeer, waxaanay hogaamiyaha Qaatumaha ilaa kastaa laygu sameeyo, hallay kan kale ha lay soo diro, waa iska ogolay madaxweyne. Waxaa ma jirto. Jaamac Siyaadadda waa shaqaynaysa. Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad u biqi maayo dowladda ay hogaaminayaan xilligaa kolay dee teramkooda u biqi maayo, wixii dambe mooy, laakiin Jaamac Siyaad anigu u biqi maayo. Waroy nimankaa u biqi maayo. Ninka la yidhaahdo Firdhiyana waa leader weeye, waa geesi. Wuxuu sheegtay in wax si lagu yidhi buu sheegay. Ninkuna saa u hadla weeye, aanu qarsan belaayada qarsan. Haddii kale dee waa isbiirsanaysa, waa isbiirsanaysa. Waxaas de berito waxay ninkii dhaadka isku dhuftaa isagaa waa u dhitisa, waa u dhiti. Ninkii dhaadka isku dhuftaa isagaa u dhitin baa layidhi. Ma garateen? Ninkaasi waa leader, ha lala shaqeeyo. Waroy Dhulbahanto, ninkaa la shaqeeya. Waroy Firdhiya la shaqeeya. Liibaantiina adduunyo iyo liibaantiina aakhiroba Firdhiya ku jirta. Dhibaato waad soo marteen, la shaqeeya hogaamiyihiina. Ka daaya maagistan caydan waxaana belayadan Twitter garanaysaan. War yaadhahe, war maxaa Twitter joojiya niyo Star war baa la galay. La taliya madaxweynena, la taliya, u duceeya, xoogaa tufana uga soo qaada logatoorkaade. Siciid Deni ba guulaystay oo Xasan Ugaas baa u duceeyey. Ma ada maxaa loogu ducan waaya kaa Jaamac Siyaad ee halganka iyo furinta jooga? Soo in lagu duceeye maaha? Suu dee wax walba ugu dhuftata ilaa iyo meel walba loo fudayo, meel walba de, meel walba de. Qayr baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.